Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii ama aan bogaadinaynaa wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee hogaaminayso Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo tiimkeeda farsamo ahaan oo hogaamiyo agaasimaha guud, oo runtii hawl weyn qaranka u haya, hawshanna si wanaagsan u soo agaasimay, iyo hay-addani jooge Barwaaqo oo saa laga wada dhawaajiyey, halgan dheer u soo gashay in mashruucan maanta aynu daah furayno oo ah beertii aqoon maaragtay, beertii aqoon isweydaa, aqoon barashada iyo dhaxalka iyo maaragtay iyo hidadhireedka aynu maanta hal ku daah furayno waa wax aad u qiimo badan, iyadoo aynu dhaqan u lahaan jirnay in dhammaan Somaliland, sa ay wasiiraddu sheegtay, geeska gees mustacmarkii ina soo gumaystay ina baray oo aqoonta iyo dee waayaarnimada u lahaa berigaasi, innagoo waxaan dareensanayn in dhammaanba gobollada dalka ka sameeye seerayaal kayd si dhulka loo marxiyo. Wax walba haddii la marxin buu wax buu u baahan yahay. Si dhulka loo marxiyo kayd baa loo samayn jiray dhulka, qaybaa la xidhi jiray. Qaybahaas waxay hayn jirtay inay dhirtii ilaaliso, inay dabargo'day ka ilaalisay. Marka labaadna markay dhibaata dhacday, abaaruhu dhacaanna, waa lagu bixi jirayoo seerahaasaa lagu bixi jiray. Saa darteed waynu xoogga saaraan, waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno sidaynu u soo celin lahayn ama u badin lahayn dhirta kasii dabargo'aysa dalka iyo intaan haysanna maanta jirta sidaynu ilaalin lahayn. Deegaanku muhiimaddu leeyahayna waa lagu dheeraado, waad garaysaan in cilmi baaris qoto dheer lagu sameeyo heerka waxyeelada xaalufku inagu hayo. Jaamacadaheyni maanta waa idin arkayo, aad iyo aad ba u bateen, aqoonyaankii ugu badanayaa, laakiinse waxaa laga yaabaa inta barataa environmentka, deegaanka inta barataa inay aad u kooban tahay. Waxaynu u baahan nahay in adduunyada waxaa loogu jiraa dagaal sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Sidaa darteed waa inay jaamacadaheyna ku dadaalaan in qaybtaa deegaanka ardayda environmentka baranaysa in la badiyo. Haddaba iyadoo laga intii bidin hadalkii laigu horreeyey oo ay inta badan wasiiradii iyo ciddii kale ka hadashaba ay aada uga hadleen, waxaynu ka la tartamaynaa maanta in Geeska Afrika noqono dalkii saddexaad oo sida la sheegay Itoobiyana hore uga jiray beertani, innaga iyo maanta Suudaanna ay noo bilaabantay. Halkan waxaan u baahan nahay inaan noqono dad tartanka ka qayb gala oo waxaa laynoo soo laynaga caawinayo, dhaqaale la gelinayo, dadkii fulin lahaa sidii la rabay iyo si ka wanaagsanba inaanu fulino, innagoo runtii u mahadnaqaynaa deegaanka halkani oo runtii soo dhoweyn wanaagsan sameeyey oo gartay dantii guud ay hayeen ama gacanta ku hayeen muddo intaa leeg, maalintii qaranku u baahday inay si wanaagsan u wareejiyeen. Taana waa ta ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtay oo looga baahan yahay inay maarata sidaa reer Geedeebla garteen ama reer Daarisalaam garteen, inay gartaan dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka ay sameeyeen iyo fahamka ay fahmeen wixii qaranku leeyahay maanta loo baahdo in qaranka lagu wareejiyo. Dhibtayna haysatee maanta inoogu dhib badan waxa weeyaan, qof baa ka haysta qaranka aqal baa u yar, guri baa u yar, gurigaa maanta loo baahdo qoriguu soo qaaday oo ku dhimanaya. Yani ma uu garanin yaa xaq u siiyey gurigan uu ku jiray. Isagu wuxuu nasiib u helay 30 sannadood oo walaalkiisa kale muwaadinka ay kire ku jiray inuu gurigaa qaranka ku jiro helay. Maalintii qarankii loo baahdaa 30 sano kadibna qoriguu soo qaato ku dagaalamaya. Dadnimada iyo maarata muwaadinnimadu maaha sidaas. Wadaniyaddu waa sidaa. Maanta wixii halkan qaranku lahaa maalintii loo baahday ee madaxweynihii iyo wasaaraddii hawsha qusaynaysay loo soo bandhigay, dadka aqbalay runtii karaamo iyo sharaf badan ayay leeyihiin. Waana runtiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cimiladana doora maarata dhibaatooyinka maarata cimilada maanta dareenkeeda waynu wada garanaynaayo. Waxaa laga yaabaa maadaama aqoontii nagu yar tahay, waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor, 30 sano ka hor marka la yidhaahdo dhul baa kululaanaya, cimilada isbedelaysa, waxay nagu yarahay riyariyo. Maanta waynu dareemaynaa In dhulkii ugu qawga badnaa ee oogada ee Golis Rangeka ee aanan maaragtay dee normally inta badan qawga ahaa, maanta inaynu u baahanay marwaxado waan sii dhaafno, waxaan u baahanay kilimasteeraan u baahanay, waxaynu qaboojinaan u baahanay. Ninba intuu joogaa soo joogay. Shalay anagu markaan halkan Hargeysa iskuul ka dhiganaynay, markaan iskuulka dhammaysanay 79-kii dabayaaqadiis markaan ka baxaynabaa shay la qaboojiyo galaasya lagu rida Hargeysa u horreysay. 80 unbuu bilaabay wax la idhaha waa la mamacaaninayaayo waa la qaboojinaya. Waa markii aafaduba dee nagu bilaabaysay inaan maaragtay doorsoonkaa cimilada markay nagu bilaabaysa weyaan. Marka taasi waxay keentay maanta inaynu maqalno adduunyadoo dhanoo dhulna inta sanadkan joogno keliya bal inta waddan uu daad biyo qaadeen oo waxaynu weliba ku talagelay ku dhacay. Dee wixii la saadaalinay aqoontu garatay ee aqoon-yahan sii saadaaliyeen waynu aragnay. Halkaaba ka soo bilaabantay, Yurub buu ka bilaabmay, China ku tegey, Hindiyuu tegey, Maraykan buu tegey, intaasoo adduunyaha ilaa iyo maxaa kale biyihii iyo waxaan la fili jirin iyo dhulka roob intaan la ka di'i jirin, dabaylo khayr caadiya socda. Waxaasoo dhan waxay nagu inaan markaa cid kastoo inaga mid haddaan reer Somaliland nahay, qof kastaba mas'uuliyaddiisa saaro, qiimaha deegaanka uu ilaaliyo. Sidaaba dee ay sheegtay Nafiisa ay lahayd, qofku waa inuu dareenku, muwaadinka waa inuu dareenkiisa ku xidhnaado waxa kharibaya inuu garto bii'addiisa. Innaguna caagadda yar waa iska yar tuurnaa un markaa markaan dariiq ama gaadhi la socono saa lagu tuurnaa un. Inay ku dhibto caagadda ama bacdaad ku tuurtay bannaankaad socoto ee bannaankaa cidlada ah inay dhib u keenayso oo geed soo bixi lahaa ama tigaad soo bixi lahayd inuu ka hortegayso oo ay baabiinayso, inay fahamkeeda yeello weyaan. Marka waxaan rabnaa waxaan aynu isku taagaynaa maanta haddaynu ummadda reer Somaliland aynu isku taagno dhammaanteen sidii aynu u ilaalin lahayn bii'adda, sababtoo waa danteennii. Waa idinka arkayo dee nin walba way taabatay inuu cimilada isbeddesho, inuu kuleel yimaado, ina maaragtay roobabkii aynu helinay, nimcadii aynu helinay ee la yaqaano waqtiyo tirsan, maanta waqtiyana ayna waqtigaan roobka heli jirnana aynu waayeynaba, waqtigaan roobba aynaa fili jirina oo maaragtay roob imanayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waaynu soo dhaweynaynaa deegaanka iyo runtii iyo maareeyaha halkan wakaaladda horumarinta biyaha iyo deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Daarusalaam. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad baad idinku mahadnaqaynaa. Labada hablood ee harayga joogana dee waxa waa loo dhameeyey, waxaa khayrka ugu dambeeya runtii qofku intuu waddankiisa iyo dadkiisa gashado ayuunbu adduunya fi aakhiraba helaa. Qof biniaadamku inaad u noolaato oo inaad maaragtay waxna yar barato, meel ka yar shaqayso, aqalkaaga iyo carruurtaada ku koobnaato maaha in loo noolaado. Waxaa loo nool yahay inuu qofka adduunyadu joogo intuu joogo wax ku kordhiyo oo wax ka taro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay laba habloodna, wasiirka horumarinta deegaanka iyo walaashan oo maanta aan joogan muhiimka ah ee weyn ee soo jiiday 10 sano kadib wixii loo maarata loo howlgalaba. Dee waa waxaan loo dhigin lama soo taadaa muddo haddii daba joogto 10 sannadood kusoo daashay, maanta waa guul, iyadana sharaf u tahay inay maanta inay iyadu noqoto ee jooga fuliya hawshani, sharaf u tahay, waana ku ammaanin ayadana.